بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxna ahaa ee maadada loo yaqaano general science-ga ee fasalka sideedaad. Cutubka aynu ku guda jirnaan waxaa weeye Human Body Systems and Health. Haddaba waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Macalin. Casharka cinwaankiisa waxaa weeye waa skeletal system. Khaasatan casharkani waxaan ku dhex baran doonaa bone. Waa maxay laf ayaan halkan ku baran doonaa insha Allah. Haddaba bone ileen skeletal systemka afar ayuu ka koobnaa, midkiisa ugu horeeyo waa bone. Marka haddii lagu weydiiyo bone waa maxay, it is a mineralized connective tissue. Waa qayb ka mid ah connective tissue-ga, waana mineralized. Mineralized waxay la dhigantay waa hard, waayo macdan fara badan ayay ka kooban tahay lafta. Sida awgeed waa mineralized connective tissue. Connective tissue waa maxay haddii lagu weydiiyo? Tissue waa la yaqaanaa. Tissue-ga kale waxa ku xira ayaa waxaa loo yaqaanaa connective. Connect, keep in mind that contains collagen, midkaasoo ka kooban collagen. Mineralized connective tissue lagu sii macnaynaya. Marka collagen buu ka kooban yahay and other minerals. Collagenku waa qayb ka mid ah proteinka wey, and other minerals, qaybka iyo waxyaabo kale oo minerals ah, macdan ah. Sida mathalan oo kale macdanta ayaa waxaa lagaaga sheegayaa calcium phosphate iyo mineral crystal. Labadanba waa qayb ka mid ah macdanta wey. Marka these combinationska lagu sheegay waa kuwe? Collagen and other mineralskani hee makes bones hard, waxay ka dhigayaan marka mid adeyg ah, way mineralized hard. Whether they are, ha ahaadaan marka lafta sideediiba laba mid unbay noqon oo ay u kala baxdaa: qayb compact bone loo yaqaano ama solid iyo qayb holes ama sponge loo yaqaano. Ha ahaato marka lafta compact ama ha ahaato sponge, labada midi doonta ha ahaatee, laftu waa sideediiba waa hard. Sababtu waa maxay? Waayo waxay ka koobantahay collagen iyo other minerals. Inta maad fahanteen? Okay. Haddaba compact waa maxay? Lafta qeyb xageeba compact la dhahaa, xageeba sponge la dhahaa? Insha Allah waan arki doonaa. Bones are made up of living cells. Sideediiba lafta marka la dhaho ama markii aad aragtaan waxaa inay nooshahay, wax nool inay tahay inta badan lama moodo, maadaama ay wax qallafsan ay tahay. Sida awgeed aragtida noocaasa ayaa maskaxdaadii laga saaraya oo waxaa lagu leeyahay marka bones are made up of living cells. Lafaha sidoodiiba waxay ka samaysan yihiin unugyo nool. Sida awgeed waxaa la dhihi karaaba lafta living organs, waa organo nool. Haddaba bani aadanka, khaasatan dadka waaweyn, adultiga, waayo caruurta markii la dhaho 306 iyo above way yeelan karaan, laakiin dadka waaweyn lafahoodi waa imisa? Human skeleton, khaasatan adultiga, contains 206 bones. 206 lafood ayay leeyihiin dadka waaweyn. Caruurtase way ka badan yihiin. Maxaa caruurta badiyey, dadka waaweynna yareeyey? Su-aal noocaas haddaad isweydiisaan, waxaa weeye caruurta markay yaryar yihiin oo ay saa usoo dhashaan lafahooda ismaynan dhexgelin, isma aynan qabsanin, fusion ama isku dhigid maynan samaynin. Sidaa awgeed markii hal hal loo kala tiriyo 306 meelahaas waa la gaarsiiyaa. Laakiin qofku markuu sii weynaado, koro, lafihii way isqabsadaan, hal laf ayay sameeyaan. Sida awgeed say isku qabsanayeen markii la tiriyey oo kuwa aanan ishaysanin oo kala madax bannaan, markii kow, labo, saddex la tiriyey, waxay noqdeen 206. Intii dheeriga ahayd ee caruurnimadii ahaydna way isdhexgaleenoo halkan unbay ku dhex jiraan. Intaa iska ilaali ee kama dhigno caruurtii lafii ay lahaayeen way ka baxeenoo maba laha dadku waaweyn, kama dhigno. Haddaba su-aasha aan ka wada jawaabno: What minerals are primarily found in bones that contribute to their hardness? Mineralska lafaha laga helayo kuwaasoo markaa ka dhigayo lafaha mid adeeg ah waa sodium iyo potassium? Maya ee waa calcium phosphate and mineral crystals? Maya ee iron and magnesium? No. Haye, Zinc and copper. Dabcan waxaan filayaa inay caddahay. How many bones does adult human skeleton contains? Dadka waaweyn, bani aadanka markii la dhaho, lafaha inta ay leeyihiin waa imisa? 206, 180, 210, 250. Waa kaa. Marka buuggan, sawirkan buuggiini ayaan kasoo qaatay. Waa human bone wey, lafta aadanaha. In yar haddaan halkan ka hadlo hadda, marka waxaad aragtaan laftii bowdada oo loo yaqaano femur. Femur eegya, qaybahan cirifyada ah waad xasuusataan. Dadka hilibka ama inta badan cuno way arki karaan, lafaha inta badan cirifyadana way ka jilicsan yihiin, dhinacyada way ka jilicsan yihiin. Sababtan waa maxay? Dulduleela ayaa jira. Markii yacni inta oogada sare markii laga qaado mooyane, gudaha dulduleela ayaa jira. Dulduleelada waa space ama hole wixii loo yaqaanay wey, spongy bone. Lafta sideedaba dhinacyadan ayay spongy ka tahay oo space ayay ka leedahay. Laakiin eegya, oogadan sare haddaad aragtan waa compact, waa adeyg, waxa way rato duleela ma jirto. Duleelkii weynaa oo bone marrow ku jiray oo dhuuxa ku jiray ma sheegayo, kaa laislama gaarin. Kaa intaan la gaarin dushan sare wax dulduleela lagama heli karo, ama yacni xuubkan markii laga qaado gudahana aan la gaarin wax dulduleela lagama heli karo. Laakiin halkan dulduleel waa laga heli karaa. Sideediba compact bone qaybta dhexe ayay noqonaysaa, spongy bone cirifyada ayay noqonaysaa. Inta waad fahanteen baa filaya. Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.